Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa, sidii loo sheegay, waqtigii ugu fiicnaa. Ra-iisul wasaaraha markii shaqada uu bilaabay waxaan fursad u helay in aan iswaraysano. Waxaan dhahay, "Maxay tahay shaqada aad rabtid inaad gashid? Intee wax ka bilaabi doontaa?" Marka wuxuu yidhi, "Ilhaan, waddanka waxba lama qaban karo haddii aanan dagaal la gelin dadkan waddanka kansarka ku noqday, aan meel liska marin." Marka waxaan ku dhahay, "Ra-iisul wasaare, shaqadaas shaqo adagay u eg tahay, waa kuu soo ducaynaa, Ilaahay ha idiin fududeeyo, bal waa arkaynaa meel wax ay idiin maraan." Hadde isma dhehaynin waqti aad u yar markii aan isla hadalnay iyo markii aan Soomaaliya imid in guul weyn uu ku gaarayo asiga iyo dowladda Soomaaliya. Waan uga mahad celinayaa, waana u hambalyaynayaa shaqada badan ay qabteen. Dhulal badanaa jiro hadda annagoo dhan aan rabno in aan marno. Aniga Baydhabo iyo Bardaalena waan ku soo koray, meelal badan aan ku leeyahay Soomaaliya, waan jeclaan lahaa inaan tago. Marka waxaan filayaa haddii annagoo dhan dadkeenaan badanaa joogo, xildhibaanada qaarkood meelaha ay matalaan inaynan fursad badan u helin inay ku tagaan, qaar ay rajaynayaan, qaar maanta ay ugu horrayso sidii dowladda ay uga soo qayb galeen dadkii ay mataleen inay waqti la qaataan. Taasna waxaa suurtagelisay shaqada tirada badan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u horkaceen oo idinkana aad ku taageerteen. Marka mar labaad waa idin hambalyaynayaa, isku sacbiya, hana loo sacbiyo.